Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka maa laa aclamu. Markaan kasoo baxnay muduudii jaa-iska ahayd, waxaan gelaynaa madka laasimka la dhaho. Waxaan sheegnay muduudoo dhan inay saddex u qaybsanto: waajib iyo jaa-is. Labaan soo sheegnay, marka laasimkii baa hadda bilaabeynaa. Aqsaamuhu laasimka, madu laazim, midka laasimka, aqsaamuhu aqsaamtiisa iyo axkaamuhu axkaamtiisa. Maa huwa madu laazim? Mad laazim maxaa la dhahaa? Wa an yakuuna xarfulmad, xarfulmadki, an yuujada waa in la hela xarfulmad, wa bacdahu xarfulmadka gadaashiisana waa in la helo sukuun laazim, sukuun laazima ana marna ka go-ayn, fii kalimatin kelmadda dhexdeeda marna aana ka go-ayn, ow fii xarfin ama xarafka marna aan ka go-ayn, waslan haddii la xiriiriyo xarafka ama kelmadda, wa waqfan haddii lagu istaago xarafka iyo kelmadda, marna kama go-ayo. Lima sumiya madda laaziman? Maxaa loogu magacaabay madda laazima? Sumiya madda laazima waxaa loogu magacaabay liluzuumi sukuuni, inuu mar walba uu laazimayo ama uusan ka go-ayn sukuunka reebniinka, fii xaalati alwasli, xaaladda ee lagu wasli la xiriirinayo, walwaqfi iyo xaaladda lagu istaagay, marna inuusan ka go-ayn. Aw luzuumihi, ama waxaa loogu magacaabay madihii in la dheeraynayo cinda kulli quraa'doo dhan markii loo fiiriya sitata xarakaati waslan wa waqfan, culimmadoo dhan inay isku waafaqsan yihiin lix xarako ina madka laasimka laga yareyn karin lagana badin karin. Yacni labadaas sababood ayaa loogu magacaabay laaziman, inuu sukuuntu marna ka go-ayn haddii lagu istaagiyo, haddii lagu yacni la akhriyaba, haddii lagu istaagiyo, haddii la xiriiriyaba. Sidoo kale inuusan culimmadoo dhan ay lixdaas xarako ama lixdaas inuusan ka yaraanayn ay isku waafaqsan yihiin ama ka badanayn. Mal miqdaaru? Miqdaarkiisa waa maxay? Miqdaaru madihi waxa miqdaaru madihi sittata xarakaat, waa lix. Kam qisma lilmadi laazim? Intee midka laazimka aqsaamba u sugnaatay? Yanqasim madu laazim, midka laazimka wuxuu u qaybsamaa ilaa arbacata aqsaam, afar aqsaam: madu laazim alkalmiyi kow, madu laazim alkalmiyi almuthaqal, iyo madu laazim alkalmiyi almukhafaf, iyo madu laazim alxarfiyi muthaqal, iyo almadu laazim alxarfiyi almukhafaf. القسم الثاني من أقسام المد اللازم مد اللازم الكلمي المثقل. متى يكون مد لازما كلميا؟ لازم كلمي، يعني مدku goormuu kelmiyan uu noqdo oo laazim alkalmi goormuu madku noqon karaa? Laazim alkalmi madku wuxuu noqon karaa idaa kaana xarfulmad, xarfulmadkii iyo wasukuuni sukuunkii, waaqicayna markay dhacayaan, fii kalimaha kelmad keliya markay isla galaan. Yacni idaa kaana xarfulmadi, xarfulmadkii iyo wasukuuni reebniinkii markay dhacaan, waaqicayna fi lkalimati, hal kelmada markay isla galaan ayaa kelmi la dhahaa. Wamataa yakuunu muthaqalan? Kormuu muthaqal noqdaa? Yakuunu muthaqalna wuxuu noqdaa idaa kaana xarfu aladii bacda xarfi lmad mushadadan, yacni markuu noqdo xarfulmadka xarfka ka dambeeya xarf mushadad, mithla alxaaqa. Yakuunu muthaqalan wuxuu noqdaa idaa kaana xarfu lmad aladii, xarfulmadka xarafka ka dambeeya, yani xarfulmadka xarafka ka dambeeya mushadad markuu noqdo, sida alxaaqa. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan alxaaqa reebniinba kuma jiraan. Maxaa weeye? Mar walba shadka oo qaafku uu shadan yahay waa ujeednaa. Mar walba shadku laba xaraf ka kooban yahay, xarafka hore wuu reeban yahay, xarafka dambena wuu xarakaysan yahay. Marka madka laasimka laba calaamadood buu mar walba aana ka fuqayn. Mar waa maxay? Xarafku inuu shadan yahay. Haye, xarafku wuu shadan yahay. Hadduu shadan yahayna laba xaraf uu ka kooban yahay. Marka kan hore ayaa sukuuna, sukuunkaas oo shadku keenayo weeye. Haye, alxaaqa yakuunu muthaqal wuxuu noqday idaa kaana xarfu aladii bacda xarfi lmad yacni mushadadan, oo alxaaq markaa dhexda qaafkii horaa shaday baa reebtay reebniinka, xaaqa kii horena waa xarakaysay, waa kii dambena waa xarakaysay, sidaas weeye. Maa xukmu madi? Madka intee baa la jiidaa? Xukmu luzuum, xukunkiisu waa luzuum. Ay maa xukmu madi? Xukunkiisu waa maxay? Xukmu luzuum weeye, ay xuruuf ay luzuumu madihi in la jiido sitata xarakaat, lix xarako, laa yaziidu uuna inaan laga naaqusinin karin calayhaa dushiisa, walaa yanqusu canhaa, lagamana naaqusin karo lagamana siyaadin karo. Yani lixdaa xarako ayaa laga dhaaqo. Qismu thani min aqsaam almad allaazim mata mad laazim alkalmiy almukhafaf.
Mataa yakuunu madu laazim alkalmi almukhafaf? Goormuu noqdaa? Huwa an yakuuna bacda alxarfi mad, xarfulmadka gadaashiisa inuu xarfulmadka gadaashiisa in la helo xarfu saakin, xarf reeban, hayra mushadad. Kii hore mushadad baa dhahaynay, kan waa hayr mushadad. Waa xarfulmadka gadaashiisa in la helo xaraf reeban laakiin aan shadnayn. مثل نحو الآن وفي موضعين سورة يونس، سورة يونس oo laba meelood kaliya uga soo aroodhay. Yacni midka mukhafafka labada meelood un bes baa laga helaa oo keli. Walaa yuujadu kayrahumaa, qur-aanka labada meelood mahana meel kale lagama heli karo. Labada aayadoodna waxay kala yihiin alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun iyo الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. ما مقداره؟ Intee la jiidaya? Yamuddu miqdaaru sittata xarakaat, lix baa la jiidaya. Ma xukmu lmadihi? Inteebaa la madaya? هذا حكم اللزوم واللازم، أي لزوم مده أربعة، مده ستة حركات، lix xarako ayaa la jiidi karaa. Bima yusamaa, maxaa lagu magacaabaa hada nooc? Noocan maxaa lagu magacaabaa? Yusamaa maddan laaziman kalmiyan mukhafaf, waxaa lagu magacaabaa mad laazim oo kelmi oo mukhafaf ah. Limaada sumiya kelmiyan? Maxaa kelmi loogu magacaaba? Sumiya kelmiyan liijtimaaci alxarfi almad wasukuun fi lkalima, yacni inay xarfilmadkii iyo sukuunkii hal kelmada, yacni inay xarfulmadkii iyo sukuunkii hal kelmada inay wada galeen ayaa mukhafaf loogu bixiyey. Limaada sumiya mukhafafan? Mukhafaf maxaa loogu bixiyey? Yani kelmiya waxaa loogu bixiyey madkii iyo sukuunkii inay hal kelmada wada galeen. Mukhafafna maxaa loogu bixiyey? Licadami idqaam xarfu saakin fiimaa bacdahu, yacni inaa xarafkii reebanaa, yacni xarafkii licadami idqaami xarfi saakin, xarafkii reebanaa inaan lagu idqaamin fiimaa bacdahu waxaa ka dambeeyay. Oo xarafka saakinka muxuu ah? Al laanka wuu reebayan soomaa, wax lagu sii idqaamaa la waayo. Marka sidaas ayaa waxay u noqotay mukhafaf, sababtoo ah wax xarafka ka dambeeya lagu sii idqaamaa la waayo. Haye, قسم ثالث من أقسام المد، مد اللازم، المد اللازم الحرفي المثقل وي. ما هو مد اللازم الحرفي المثقل؟ هو أن يوجد وإن لهلو حرف، هو أن يوجد وإن لهلو حرف من حروف فواتح سور، xaraf ka mid ah xuruufta suuradaha lagu furfurto, sida xaamiim, qaaf, saad oo kale. Murakabun oo ka kooban min thalathati axrufi sawtiya, saddex xaraf oo dhawaaqaysa. Wasdahaa, saddexda xaraf dhexdoodana xarfulmad, waa ina xaraf la jiidi karo dhexdooda ahaado. Wa bacdahaa, gadaasheedana xarfu saakin, xaraf saakina waa in la helo, mudaqamun lagu idqaamayo fiimaa bacdahu, waxa ka dambeeya. Walimaada sumiya xarfiyan? Maxaa xarfi loogu magacaabay? Sumiya hada nooc, noocan waxaa xarfiya loogu magacaabay liwuquuci alxarfi, xarafkii iyo wasukuuni, sukuunkii, fi lxarfi inay noqdeen, yacni xarfulmadkii iyo sukuunkii ayaa hal xarafa wada galay, sidaasa ayaa loogu magacaabay. Limaada sumiya muthaqalan? Muthaqalna maxaa loogu magacaabay? Sumiya muthaqalan waxaa loogu magacaabay lilidqaam, in la idqaamayo, mithla idqaami miimi, miimkii lagu idqaamil miimi laami filmiimi miimi, yacni idqaamkii laamka ku jiray ayaa miimkii, idqaamul miimi, miimkii ayaa lagu miimi laami, miimkii laamkiisa waxaa lagu idqaamay filmiimi miimi, miimka miimkiisa alladii bacdaha, sida alif laam miim. Yacni waxaa laga wadaa, waa furfuraynaa marka, alif laam miim weeye. Marka alif, alif horta markii la qoro waa alif iyo laam iyo fa, soo maahan? Alifka keliya kala furfuraynaa. Kow, waa saddex xaraf uu ka kooban yahay, alif iyo laam iyo fa. Alif markuu yahay kelmaddu saddex xaraf, haye, laam baa u dhexeeya, shardi baa laga waayay. Alifkii waa la helay. Horta kow, shuruuddii waxaa laga helay kow in suuradaha lagu furfurto, oo alifka ilaa suuradaha waa lagu furfurtaa. Alif laam miim weeye. Alifkii waxaa la yiri suuradaha waa lagu furfurtaa, kow shardigaa waa laga helay. Murakab min thalathati axruf sawtiya, saddex xaraf wuu ka kooban yahay oo alif, alif iyo laam iyo fa weeye, saddex xaraf wuu ka kooban yahay. Wa wastaha xarfulmad, waxaa laga waayay dhexda inuu xarfulmad ah, ilaa laanka lama jiido, alif laanka lama jiidi karo, xarafka saddexaadna waa laamka, lama jiidi karo. Marka alif laamka saddex, xarafka saddexaad oo dhexda ku jira oo alifka iyo laamka iyo fa'da wey, laamka saddex ku ah.
Oo dhexda ku jira. Marka xarafka xarfulmadkii baa laga waayay. Haye, waa ka socnay, laamkii baa furfuraynaa. Alif, haye, laam. Laam intee ka kooban yahay? Saddex xaraf ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay laba laam iyo miim buu ka, laam iyo alif iyo miim buu ka kooban yahay. Marka laam markaad dhahdid, laamka alifaa ku taagan, soo ma ahan? Miimkuna wuu reeban yahay maadaama laam uu yahay. Haye, kan kow fawaatixu suwar waa laga helay, laba xaraf inuu ka kooban yahay waa laga helay. Sidoo kale waxaa laga helay marka laam markaan dhahno, xarafka saddexaad waa alif, miimkuna wuu reeban yahay, alif weeye, alif laam. Laam baa marayna hadda, laam. Marka xarafka kow shardiga waa laga helay in fawaatixu suwar ay yihiin. Sidoo kale saddex kelmadood way ka kooban yihiin, waa laam iyo alif iyo miim way ka kooban yihiin. Haye, xarafkii saddexaad shardiga wastuma xarfu, xarafka dhexdaani waa xarfulmad oo alifku noqday. Alif laam, laam wey, ila laam baa maraynaa. Haye, miimkiina wuu reeban yahay, sax wey, taa shardiga waa laga helay. Miim baa soo hadhay. Miimna waa miim reeban, waa miim iyo ya iyo miim. Markii la qoro qoraalka saas buu u yahay, laakiin marka qoraalka ka akhrinayna saddex xaraf unbaa qoran, saddexdaa xaraf mid walba ha, yacni qur-aankaasay u qoran yihiin saddex xaraf weeye, laakiin markii lasii furfuro midkiiba saddex xarafaa kasoo baxaysa, lix xaraf ayba noqonayaan, sagaal xaraf ay noqonayaan. Haye, miim baa soo haray, waa miim. Waxaa miimka shardiga waxaa laga helay inuu fawaatix suwar uu yahay, saddex, yacni saddex xarafna inuu ka kooban yahay, ilaa waa miim iyo ya iyo miim kale. Marka intaa markii laga helay ba haddana xarfulmad baa laga helay. Oo xarfulmadku waa maxay? Miim, yacni ya reeban oo kordhiko ay hoos dhig ka hormaray, soo maahan? Waa mid dabiici, halkaasna midka dabiiciga baa ku jira, ya-daas weeye xarafka ee xarfulmadka ah. Sidoo kale wa bacdahu xarfu saakin mudqamun fiimaa bacdahu, waa in la helo xaraf reeban oo lagu idqaami karo waxa ka dambeeya. Hadda alif laam baa maray, laamka miim baa reeban baa ku xiga, miimna miim oo hoos dhigan baa ku xiga, soo ma? Marka labada miim hadday isku xigaan idqaam mithlayn saqiir wey. Marka meeshaas idqaam baa ka imaada, alif laam miim bay noqonaysaa. Marka halkaasa idqaa waxaa kasoo baxay madu laazim alxarfiy almuthaqal. Kam cadad alxuruuf alwaaqicati fi fawaatix suwar? Intee weeye xuruufta ee dhacaysa ee fawaatix suwar oo suuradaha lagu furfurta? 14 waa 14. Wahiya waxaana lagu soo kulmiyaa majmuucata fi qowli saaxibi tuxfa silhu suxayra man qadacaka, 14-kaasaa lagu soo kulmiyaa. Qismu thani min aqsaami almad laazim, mad laazim alxarfi almukhafaf. Ma huwa mad laazim alxarfi almukhafaf? Madka huwa an yuujada, waa in la helo xarfa min xuruufi fawaatixi suwar, suuradaha lagu furfurto, murakabun oo ka kooban min halaathati axrufi sawtiya, afar xaraf oo lagu dhawaaqi karo, wasdahaa dhexdeedana xarfulmad oo xarfulmad yahay, wa bacdahu gadaashiisana saakinun inuu yahay hayra mudqamun fiima bacdu, heyrkaasi ku kala duwan yani kii hore mudqamun fiima bacdu aan nidhi, kana hayra mudqamun fiima bacdu, aan lagu idqaamin waxa ka dambeeya. Haye, limaada sumiya muthaqalan mukhafafan? Maxaa loogu magacaabay sumiya mukhafafan? Licadami idqaam, inaan lagu idqaami karin. Haye, licadam lidqaam, idqaam la-aanta mukhafaf loogu bixiyay. Hadduu wax lagu idqaam heli lahaa muthaqal buu noqon lahaa. ما حكم المد اللازم؟ ما حكم مد اللازم الأقسام الأربعة؟ Afartaas hadda soo marnay xukunkooda muxuu yahay? Xukmuhu madi bijawa, xukmuhu luzuum almadi bimiqdaar sittata xarakaat laa yaziidu calayha walaa yanqusu canha, yacni lix in la jiidayo, lagamana naaqusin karo, lagamana dheereyn karo. Kam cadad alxuruuf waaqicatu fi fawaatix suwar? Intee weeye xuruufta waaqicada oo ka dhex dhacaysa yacni 14-kaas? Waa silhu suxayra man qadacaka. Marka hal haadihi alxuruuf fi lawaa'ili suwar aqsaam? Suuradahaas yacni xuruuftaas suuradaha ka hor dhacaya aqsaam leeyihin? Nacam, way leeyihiin. Waxayna leeyihiin nacam, tanqasimu hadihi alaxruf 14, 14-ka ilaa halaathata aqsaam baa loo qaybiyay. Minhaa maa laa yamudu aslan, waxaa kamid a midaan aslanba la madayn, wahuwa alif, alif weeye. Wahada wahakada, sidaas oo kale liana xarf waxay u qaybsantaa afar baa dhahnay. Kow, minhaa maa laa yamudu aslan, midaan aslanba la madayn, alifka weeye. Wahakada liana xarfu alif.
Xarf alifka laysa fi lwasti xarfi lmad, yani xarfilmadka dhex, yani waxaa la yiri alalifu laysa fi wasti xarfu lmadi saakin, dhexdiisa xarafkii madka saakinka lagama heli karo, walow anahu haba ahaadee murakab inuu yahay mid yacni murakab oo thalathata axrufu sawtiyana ka kooban, mana lagama helin baa liyi shardigaas. Minhaa maa yamudu madan dabiiciyan, waa mid mad dabiiciyan la madayo. Wahada fi khamsati axruf, waxaana shan kelmadood, wahuwa khamsata axruf baana faqad uga soo aroortay 14-kii baa shan kaliya ka qaadatay kuwaas, yaani midka dabiiciga la madayo. Waxaana lagu magacaabaa ama lagu kulmiyaa xayun dahur, xayun dahur baa lagu magacaabaa. Haye, ومنها ما يمد ستة حركات, waxaa kamid a mid ستة xarakaadka la mado, wahuwa baaqi, waa intii soo hadhay. Wacdaduha ثمانية, waa sideed axrufin, sideed xaraf weeye. Waxaana lagu magacaa, waxaa lagu soo koobaa kam casal naqas, ay kayra ana xarful cayn, xarful caynka fi xarafka caynka ma ahane, fi faatixataya lagu furfuray fi suurati Maryam washuura fiihimaa wajhaan, laba waji ayaa ku bannaan. Tawasud bimiqdaari sittata xarakaat, iloo yacni inay afar xarako la jiido, wa madihi iyo inihe iyo miqdaaru sittata xarakaat, lix xarakood inay la jiido, wahuwa awlaa, sidaasaana wanaagsan baa la dhahaa. Sababta maxaa caynka looga soo reebay? Caynka waxa weeye xarfuliin baa dhexda uga jira. Cayn marka la dhaho ya-du way reebantaa, kordhigna waa ka horeeya. Marka maadaama meesha xarfuliin uu soo galayo, xarfulmad uusa imaan, sidaasa khilaafka uga dhex dhacay. Marka qaybna waxay dhaheen tawasuda afara ha la jiido, qaybna waxay dhaheen waana kuwa owla ah oo yacni afdalka ah oo ugu wanaagsan, waxay dhaheen waa in lix la jiido.